Kansarka minka afkiisa waa cudur halis ah, laakiin laga hortegi karo lana daaweyn karo haddii la ogaado waqti hore. Dumarka badankood ma ku yimaadaan wax calaamado ah stageska early stage markay ku jiraan, taasaana tusinaysa muhiimadda uu leeyahay screeningka si joogta ah qofka inuu u sameeyo. Early stagingka waxyaabaha badana oo eenan uga imaanin, waxyaabaha ay ku imaadaan waxaa ka mid ah, waxaa loo fiirinayaa qofka reproductive stage muu ku jiraa oo waqtigii 35 iyo 45 muu ka yaryahay mise wuu ka badan yahay. Badanaa waxay ku imaadaan intermenstrual bleeding, caadada iyo caadada inta udhexeysa inuu dhiig ka imaado, ama postcoital bleeding, gogasha kadib inuu dhiig ka imaado, ama waxay ku imaanayaan advanced symptom oo kale, sida inay ku imaadaan oo kale hematuria, cough, inay dhiig soo mataga gadaal ka keenaan ama afka ka keenaan, ama ay qunfac ama back pain ay ku imaan karaan. Waxa ugu muhiimsan oo hooyada u sheegayna waxaa waaye in ay si joogta ah screeningkan ay ku sameyso. Waxaa jira waxyaabo badan oo korinayo ama badinayo halista uu leeyahay HPV virus. Waxaa ka mid ah in la noolaatid waqti dheer viruska, ama in aad ciyaal badan dhashid, ama in qofkan sexual activity-ga ee bilowdo at young age ayadoo ku jirto, ama waxaa ka mid ah inay qofka smoker tahay. Waxa ugu badan laakiin waxaa waaye in aan si joogto ah loo sameynin baaritaanka minka afkiisa. Oo dabcan calaamadaha min hooyo le hooyo way kala duwnaan karaan. Waxay kaloo ku xiran tahay immune compromise miya qofkan, fit miya, HIV muu leeyahay, comorbidity maa jiro, diabetic, hypertensive, SLE, waxyaabahaas muu leeyahay, mise qof oo fit eh, waa ku xiran tahay idana. Thank you so much.